Subax wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, halkan waa channelkeena YouTube-ka shabakada wararka Calanka News. U diyaargarooba wararkeena subaxnimo. Waa 16-ka bisha 10aad sanadka 2020. Wararkeena subaxnimona kuwada ugu waaweyn waxaa kamid ah dowladda Soomaaliya oo sheegtay in howlgal lagu qaarijiyay madaxii howlgelinta Al-Shabaab iyo 40 ka mid ah kooxdaasi. Qaabka u dhacay howlgalkaasi halka laga fuliyey. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh uu sheegay in mucaaradka ay u diyaargaroobeen qabsoomida doorasho, hase yeeshee wuxuu ka digay in la fashilay heshiiskii doorasho ee la gaaray. Digniin uu u jeediyey Madaxweyne Xasan Sheekh. Faahfaahiino kasoo baxaya dagaal lagu dilay askar badan oo ciidamada AMISOM kamid ah, gaaraan kuwa Kenya, oo ka dhacay gobolka Jubbada Hoose iyo wararkii ugu dambeeyey. Taliyaha ciidanka xoogga dalka wuxuu kormeer ku tegay xuduudda Beled Xaawo la wadaago gobolkaasi, waa xuduudda degmada Beled Xaawo ee la wadaagto degmada Mandheera ee dalkaasi Kenya. Wararkii ugu saabsan dhaqdhaqaaqyada militari halkaasi ka soconaya. Madaxweynaha Galmudug oo sheegay inay ka hortageen weerar kasta oo isku dayeen argagixisadu inay ka fuliyaan gobolkaasi Mudug iyo Galgaduud. Ciidanka AMISOM oo dacwad loogu faray maxkamad ku taala wadankaasi Mareykanka. Faahfaahin dheeraad ayaa kasoo baxay bariiq dad waxyeelo ku gaarsiisay qaybo kamid ah gobolkaasi Mudug. Iyo Madaxweyne Erdogan uu beeniyey inuu ku biiray dagaalka Armenia Azerbaijan uu taageeray wadanka Armenia. Qodobadaasi kuba kale ayaa qeybka saaxiibyaal wararkeena kamid noqo. Saaxiibada ku xidhay channelkeena, subscribe inoo dheh, gambareerkana taabo say kugu soo dhacaan muuqaalada iyo warbixinada gaarka halkan aan ku baahino. Aan ku hormaro warbixinteena ugu horeysa ee warkeena subaxnimo. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay in mucaaradka ay u diyaargaroobeen ka qaybgalka doorashada Soomaaliya, kana digina fashil ku yimaada heshiiskii doorasho ay wada gaareen dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamul goboleedyada. Awas Bashiir ayaa eegaya warbixintan.
Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo waraysi siinayay telefishin maxalli ayaa waxa uu sheegay in siyaasiyiinta mucaaradka haddii ay yihiin ay u diyaar garoobeen ka qaybgalka doorashada Soomaaliya ee lagu heshiiyey dhowaan. Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, ayaa sheegay in haddii ay yihiin mucaaradka ay u diyaarsan yihiin doorashada dadban ah mar kale looga dhawaaqay Soomaaliya inay ka qabsoonto, taasi ay ku heshiiyeen madaxda dowladda dhexe iyo kuwa maamul goboleedyada dalka. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ah ayaa waxa uu tibaaxay in aysan jirin baqdin ay ka qabaan ka qaybgalka doorashada, taasi oo la xiriirta wararka la xiriira in siyaasiyiinta mucaaradka ahi ay iyagu haatan ay ka baqdin qabaan in doorashadaasi ay ka qayb galaan, maadaama markii hore ay ahaayeen xisbiyo ku midoobay sidii ay nabad iyo nolol meeshay ugu saari lahaayeen, balse markii lagu dhawaaqay in doorashada wakhtigeedu ay qabsoomayso ay siyaasiyiinta mucaaradka ay soo food saartay walwal la xiriira qaybgalka doorashada dadban. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ah ayaa waxa uu tilmaamay in doorasho ka weyn tan haatan lagu heshiiyey ay u diyaargaroobeen, taasi oo ahayd qof iyo cod, balse haatan haddii la yidhaahdo maalinta berrito ah doorashada waa la qabanaya, dhankoodu ay diyaar u yihiin, taasina ay muujinayso kalsoonida ay ku qabaan. Ayaa waxa uu tilmaamay in dhammaantooda siyaasiyiinta mucaaradka haddii ay yihiin u midaysan yihiin ka qaybgalka doorashada, rajana ay ka qabaan inay guulo waaweyn ay kasoo hoyaan doorashooyinka ka dhici doona gudaha dalka sanadka soo aadan horraantiisa.
Haa, diyaaraan u nahay doorashada inay wakhtigeeda ku dhacdo, bal ka hor inay dhacdaan ma jeclaan lahayn, lianna sabab aanay ugu dhici karin horta ma jirto. Waa wixii la yaqaano, waddo shalay lasoo maray, la yaqaano meelaha ay godadka ku leedahay iyo meelaha ay ka toosan tahay la garanayo. Waayo waa kow mucaaradka diyaar garow diyaar ahaantiisa. Annagu hadda wax kale kamaanaan shaqayninba 4-tii sano lasoo dhaafay oo sii dhammaanaysaba oo xilliga dowladdan ahayba doorashada siday u dhici lahaydaan ka shaqaynin. Waxaan u diyaar garownay doorasho tan ka weyn oo qof iyo cod ah, dhinaceenna qof iyo cod ah oo dalkoo dhan intii suurtagal ay ka dhici karta ka dhacdo. Tii haddii la gaari waayo, taasaaba wax cusub oo dalka ku cusub oo hadda la bilaabayo oo la dhaqangelinaya ahayd. Culays inay lahaaleed waa laga yaabaa, laakiin haddana haddii laga shaqayn lahaa waa la geli kari lahaa. Haddiibase hadda 2016 tii aan lasoo qabto ha loo noqdo la yidhaha, 100% aan diyaarnahay, usbuuca soo socdaan diyaarnahay haddii la qabanayo. Maba aha wakhtiga dheer oo hadda la isi siiyey. Marka hadallada dhahayo mucaaradku diyaar ma aha iyo ayagaa codsanaya wakhtiga in dib loo dhiga iyo wax wax ka jiraan ma aha. Annagu doorashada waa diyaaraan u nahay, mar horaan u diyaar garowna. Waa doorasho aan naqaano xeeladaheeda iyo waxeeda. Ninkii Ilaahay dee calaf u siiyo unbaa yaa soo baxaya, laakiin dadaal badanaa lagu jiraa. Xildhibaanaduna way garanayaan, dadka codaynayana way garanayaan, waa la wada garanayaa. Doorashadaani doorasho oo lagu khaldamaya ma aha, haddii aanan qaabdarrooyin kale dee aan la dhexgelin. Haddii dee wax kasta waa lagu cayaari karaaye, in lagu cayaaro laga shaqeeyo way xumaan kartaa, laakiin doorashadaani doorasho la yaqaano waaye sida ay tahay.
Waayo aragnimo loo leeyahay, annaguna diyaaraan u nahay.
Dhanka kale, madaxweynihii hore ee Soomaaliya ayaa waxa uu ka hadlay magacaabis la'aanta golaha wasiirada cusub ee Soomaaliya iyo saameynta ay ku yeelan karto in doorashadu ay ku qabsoomi weydo wakhtigeeda. Waxa uuna sheegay in arrintaasi aysan ka baqdin qabin magacaabis la'aanta xukuumadda cusub ee laga doonayo inuu ku dhawaaqo ra'iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble.
Ra'iisul wasaaraha inuu xukuumad soo cayimo oo dee dowladdii ala xukuumaddii wax badanoo fududayn ah laga rabaayo ay fududayso waa la rabaa, laakiin heshiis siyaasadeed oo hore loo gaaray oo labadii lakab ee dowladnimadu ay lahayd ay gaareen oo baarlamaankii federaalka ahay oo labadiisa aqaloo wada jira ay ansixiyeen waayo. Marka iyadu meel looga noqon karo oo hadda u dhiman ma jirto, dhaqangelin uun in la dhaqangeliyo oo wixii la hirgeliyo unbaa dhiman. Xukuumaddu taasay fududayn kartaa haddii ay jirto, waana muhiim inay jirto. Fududayntaasaa hadda meesha un ka dhiman mooyaane, xukuumadda doorashada waxna kuma soo kordhin karto, waxna kama dhimi karto. Waa sida aan sheegayo, haddii wax la khaldayo wax badan waa la hadlayn karaa, laakiin doorka hadda xukuumadda u furan in la dhisana waa sax. Doorka u furanna waxay tahay wasaaradaha qaarkood shaqo ku leh doorashada in ay fududeeyaan oo ay dhaqangeliyaan oo sidii dhib la'aan doorashadan ay u dhici lahayd oo dadka xasaasiyaadkooda iyo wuxooda loo ilaali lahaa, amniga loo sugi lahaa, logisticska iyo waxyaabaha muxuu ahaay ee loo fududayn lahaa. Sidaa waaye waxa xukuumadda cusub laga filaya mooyaane, heshiiskan heshiis siyaasadeed oo hore loo gaaray, baarlamaanka ansixi, la sharciyeeyey, meel yaalla waaye. Ayagoo dhaqangelin ubay leeyihin hadday yimaadaan.
Soomaaliya ayaa mar kale dib ugu noqon doonta doorasho la mid ah tii lagu soo doortay madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, inkastoo ay kala sarreeyaan ergada iyo magaalooyinka ay ka imaan doonaan baarlamaanka 11aad ee Soomaaliya.
Waagaag waraysigana madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh waxa uu siiyey telefishinka Saab oo ka mid ah telefishinada maxalliga ee ka jira dalka. Wararkeena kale ayaan eegi doonaa. Dowladda Soomaaliya waxa ay sheegtay in howlgal lagu dilay madaxii howlgelinta Al-Shabaab iyo weliba sidoo kale askar ka mid ah ciidanka dowladda. Waa askar ka mid ah Al-Shabaab. Warbaahinta dowladda ayaa baahisay in saraakiil militariga Soomaaliya iyadoo soo xiganaysa dagaalkii ka dhacay Arbacadii galabteedii duleedka degmada Afgooye ay ku dileen in ka badan 50 ka mid ah dagaalyahanada Al-Shabaab. Ciidamada saraakiisha ciidamada qalabka sida ayaa qaarkood sheegaya in ciidamada kumaandooska ee Danab xoogga dalka ay Arbacadii dagaal toos ay la galeen tuulada la yiraahdo Bulaalow oo hoos tagta degmada Afgoye, halkaasoo lagu dilay 50 ka mid ah dagaalyahanada Al-Shabaab, sida laga soo xigtay saraakiisha ciidanka militariga gaar ahaan guutada Danab. Sidoo kale waxaa la sheegay ama ay warbaahinta dowladdu ay baahisay xubnaha la dilay ay ku jiray madaxii howlgalka Al-Shabaab ee Shabeellaha Dhexe, kaasoo magaciisa lagu soo koobay Cismaan Ciil Fiidow. Waa Cismaan Cilmi Fiidow. Majeer Maxamed Cali oo ka mid ah saraakiisha militariga Soomaaliya ayaa wakaalada wararka Reuters u sheegay in weerarkii ka dhacay Arbacadii galabteeda duleedka degmada Afgoye halkaas askarta dowladda kaga dhimatay 13 ka mid ah askarta dowladda oo ku sugnaa deegaankaasi. Waxaan dilnay 40 ka mid ah mintidiinta Al-Shabaab, waxaan ceyrsanay Shabaab badan, kadib ciidankeenu way isu soo laabteen, ayuu yidhi sarkaalkan oo wakaalada wararka Reuters siinaya, isagoo qireen 13 ka mid ah askarta dowladda halkaas ay ku dhinteen. Al-Shabaab ayaa sheegatay mas-uuliyadda weerarka iyo dhimashada askarta ciidanka dowladda. Sidoo kale Al-Shabaab maysan qiran in dagaalkaasi loogu dilay madaxii howlgelinta Shabeellaha Dhexe. Waxaan dilnay 24 askari iyo tiro intaa ka badan, ayuu yidhi Cabdilcasiis Abu Muscab oo afhayeenka howlgallada Al-Shabaab oo sanad la hadlay wakaalada wararka Reuters oo lasoo xiganaya. Ilaa kala duwan ayaa sheegaya in ciidanka ay ku jireen xilliga dagaalku uu qabsanayay roondo ay ka sameynayeen nawaaxiga tuulada la yiraahdo Bulaalo oo degmada Afgoye hoos tagta markuu weerarka u dhacay. Gaashaanla dhexe Cabdilaahi Cali Mire ayaa la sheegay inuu ka mid ahaa saraakiisha militariga ee weerarkaasi ka badbaaday. Dhinaca kalena faahfaahino dheeraad ayaa kasoo baxaya khasaaraha ka dhashay dagaal ka dhacay gobolka Jubbada Hoose oo ay halka ay ku dagaalamaan ciidanka dowladda iyo Al-Shabaab. Wararkii ugu dambeeyay Cabdiqadir Jakaarta ayaa eegaya.
Dagaalka ayaa waxa uu ka dhacay deegaanka la yidhaahdo Taabta ee duleedka degmada Dhobley ee gobolka Jubbada Hoose, waxa uuna dhex maray ciidamada Kenya oo ka mid ah howlgalka Midowga Afrika AMISOM kana howlgala deegaanada maamulka Jubbaland iyo xubno ka tirsan dagaalamayaasha ururka Al-Shabaab. Dagaalka ayaa yimid kadib markii, sida la sheegay, Al-Shabaab weerar ku qaadeen saldhigga ciidamada Kenya ee deegaanka Taabta, waxaana halkaas ka dhacay dagaal geystay khasaare kala duwan. Dadka deegaanka qaarkood ayaa waxa ay ku warameen in markaasi ay maqlayeen dhawaaqa rasaasta ay isku adeegsadeen labada dhinac, islamarkaana uu jiro khasaare ka dhashay dagaalka, ha yeeshee aysan weli ogaanin maadaama xilliga dagaalka uu dhacayay ay ahayd xilli habeen ah, badi dadkana ay wada jiifeen. Ha yeeshee dagaalku uu ka dhacay xerada ciidamada Kenya ay ku leeyihiin deegaanka Taabta ee duleedka degmada Dhobley ee gobolkaas Jubbada Hoose. Weerar kadib ayaa sidoo kale waxaa la sheegay in ciidamada Kenya ay sameeyeen howlgallo kana sameeyeen hareeraha deegaanka Taabta, iyagoo baadigoobayay xubnaha ka tirsan ururka Al-Shabaab ee weerar kusoo qaaday. Intii uu howlgalka socdana oo berigii hore ahayd la sheegay in markaasi ay istaageen isu socodka gaadiidka iyo dadweynaha, maadaama ciidamada AMISOM halkaas howlgal ka wadeen. Dagaalka ka dhacay deegaanka Taabta ee gobolka Jubbada Hoose ayaa wuxuu ku soo aadayaa xilli habeen ka hor Al-Shabaab ee weerareen deegaanka la yidhaahdo Hoosingo oo ay ku sugayay ciidamo ka tirsan kuwa Jubbaland iyo ciidamada Kenya oo ka tirsan AMISOM, waxaana Al-Shabaab ay sheegeen inay si toos u weerareen hoyga guddoomiyaha deegaanka Hoosingo oo ka degan yahay deegaankaas, iyagoo sheegay inuu ka badbaaday isku daydil oo ay la damacsanaayeen.
Taliyaha militariga Soomaaliyana waxa uu kormeer uu ku tegay xuduudda degmada Beled Xaawo ee la wadaagto Mandheera. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage ayaa khamiistii kormeer ku tegay saldhigyada ciidanka xoogga dalka ay ku leeyihiin xuduudda degmada Beled Xaawo ee gobolkaasi Gedo uu la wadaago degmada Mandheera ee waqooyi bari ee Kenya. Sarkaalkii horkacayay taliyaha ciidanka xoogga dalka ee Arbacadii gaaray degmada Doolow ee gobolkaasi Gedo, saacado kadibna usii gudbay dhanka degmada Beled Xaawo, ayuu sheegay in taliyuhu u dhabagelaya xaaladaha ciidanka ee xuduudda. Taliyaha ayaa xilligan kormeerka ku tegay ciidamada xoogga dalka ee ku sugan jiidadka waa jiidda hore ee xuduudda, qiimeynaya xaaladda ciidanka kuna bogaadinayana in ay gutaan waajibaadkooda loo igmaday. Dowladda Soomaaliya diyaarado ciidan ku geysay Doolow iyo Beled Xaawo, halkaasoo la sheegay in lagu xoojinayo ciidanka dowladda federaalka ee ku sugan xuduudda dalkaasi Kenya iyo Soomaaliya u dhexeysa. Ciidanka xoogga dalka ayaa markii horeba qaarkood ahaa kuwa ku sugnaa xuduudda, hase yeeshee ciidamo kale dowladdu ay kusii dartay kadib markii hanjabaad ay kasoo yeertay dalkaasi Kenya. Wasiirka arrimaha dibadda ee Kenya ayaa jimcihii hore warqad ay soo saartay oo ay u dirtay wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya waxay ku sheegtay in Kenya ay ka jawaab ay ka bixi doonto haddii mar kale ciidamada Soomaalida ay xiisad ka ogaan xuduudda labada dal. Ciidanka xoogga dalka iyo kuwa Kenya ayaa dabyaaqadii bishii Sebtembar isku rasaaseeyay rasaas ku dhex martay xuduudda labada dal, kadibna ciidanka Kenya ayaa rasaas ku fureen dadweyne dareenkooda ku muujinaya islamarkaana kasoo horjeeda tacaadiyada ciidanka Kenya ay ka wadaan gudaha meel waa xuduudda Soomaaliya, taasoo keentay in ay ciidamada Soomaalidu ay ka falceliyaan duleedka degmada Ceelwaaq ee gobolkaasi Gedo 23-kii bishii Sebtembar. Dhaqdhaqaaqyada ciidanka xoogga dalka ee xuduudda ayaa ah mid lagu adkeynayo, iyadoo taliyaha militariga Soomaaliyana weli uu ku sugan yahay degmooyinka Doolow iyo Beled Xaawo. Madaxweynaha Galmudugna waxa uu sheegay inay ka hortagayaan weerarada Al-Shabaab ay ka fulinayaan gobolada Mudug iyo Galgaduud xilli uu ku sugan yahay deegaanka Burceel, halkaas uu ka daahfurayay jaamacaddii ugu horreysay oo deegaankaasi yeelanayso. Maxamed Bootan ayaa eegaya.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa sheegay in maamulka Galmudug uusan aqbali doonin colaad iyo khallaase ka dhacda deegaanada Galmudug. Waxa uu sheegay dadka reer Galmudug lagu xanto in deegaanadooda ay ka jiraan colaad, balse madaxda Galmudug ay diyaar u tahay inay ka hortagto wax kasta oo keeni kara colaadaha. Madaxweyne Qoorqoor oo hadal ka jeedinayay munaasabad jaamacad lagu furayay oo ka dhacday Guriceel ayaa sheegay in Galmudug ay ka hortagi doonto wax kasta oo dib u dhigi kara horumarada Galmudug, sida weerarada ay geystaan ururka Al-Shabaab oo uu ku sheegay oo wuxuuna ku booriyey dadka reer Galmudug inay isku bahaystaan dagaalkaasi.
Kaa argagixisada u kala hari mayno, loo kala wax la hari mayno. Waa cadow aan waxba reebayn, welibana na sugayo oo dad walaalaheen ah dhibaato ku haya oo dibudhac ku haya.
Oo u diiday nabad iyo xasilooni iyo waxbarasho. Marka caaway halkan waxa aan nacmada aan ku haysanno si ay u helaan waa inaan ka qaadno, taana u kala hari mayno. Midka keliya oo reer dagaal Galmudug aan ogolnahay ama saxda waa jihadaas, dagaal dambe iyo qallaaso meelay ka jirtaba waa inaan ka hortagnaa insha Allah. Runtii siyaasadda waxbarashada Galmudug ayay qayb ka tahay hawshaan, ayay qaybta jaamacaddaani ka tahay. Waxaan leeyahay waaba sidaan hore u sheegnay, jihadaan u soconnay iyo meeshaan u soconnay iyo baahidaan u qabnay, baahidaan qabnay tii ugu muhiimsaneed ayay wax ka qabteen, horena waa u dhaqaajinaynaa. Waxaan rabaa sidoo kale inaan soo dhoweeyo oon tixgelin gaara inaan si markaan ka caddeeyo talooyinkii guddoomiyaha jaamacadda ummadda uu baxshay, si gaaraan u tixgelinaynaa. Waana ka codsanayaa jaamacaddan iyo jaamacadaha kaleba iyaguna inay tixgeliyaan.
Hadalka madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa wuxuu kusoo aadayaa xilli maalmihii lasoo dhaafay xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab ay dhaqdhaqaaqyo ciidan ay ka wadeen deegaano ku yaala duleedka caasimadda Galmudug ee magaalada Dhuusamareeb.
Ugu dambeynta, madaxweynaha wadankaasi Turkiga ayaa beeniyey inuu ka qayb qaatay dagaalka u dhexeeya Armenia iyo Azerbaijan oo ay dowladiisu ay wadan ka mida ay taageereen ama kooxo ka yimid wadankaasi Syria oo ku biiray dhinacyo ka mid ah dhinacyada dagaalamaya. Madaxweynaha wadankaasi Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa Arbacadii beeniyey warar ay baahiyeen warbaahinta Turkida qaarkood iyo weliba kuwa kale caalamka oo ah in dagaalka ka soconaya labada dal ay Turkigu taageeray dhinac ka mid a, gaar ahaan dagaalyahano ka yimid wadankaasi Suuriya oo u diray inay taageeraan wadanka Azerbaijan si ay qayb kaga noqdaan taageerada dalkaasi, hase yeeshee kuwaasoo dagaal xoogan kula jira wadanka Armenia. Waxa uuse madaxweynaha wadankaasi Turkiga uu gaashaanka u daruuray eedda ah in ciidamo Syria ka yimid oo mujaahidiin ah uu Turkigu taageerayo ay u direen Azerbaijan si ay u taageeraan kana soo horjeestaan ciidamada wadanka Armenia. Annagu shaqo kuma lihin mujaahidiin ka yimid Syria inaan u dirnay halkaasi, annaga ma lihin ajenda noocaasa, ayuu yidhi madaxweynaha wadanka Turkiga khudbadda uu siinayo telefishinka dowladda wadankaasi. Bishan horaanteeda ayaa madaxweynaha wadankaasi Faransiiska Emmanuel Macron ayaa Ankara waxa xukuumadda Ankara wuxuu ku eedeeyey in ay mujaahidiin badan oo Siiriyaan ah ay u dirtay dalkaasi Azerbaijan si ay u taageero xoogan u siiyaan, Turkiyaduna ay la jiraan dalkaasi. Erdogan ayaa Arbacada yidhi: "Waxay ahayd wax lala yaabo dad ka yimid Syria hadday ku biiriyaan dagaalka oo ay taageerayaan Azerbaijan. Ma ahan wax annaga aan gadaal ka riixeyno, shaqano kuma lahan dalkayga," ayuu yidhi. Armenia iyo Azerbaijan ayaa laba dal oo horey kaga mid ahaa Midowga Soviet ayaa sanado badan waxaa hadda ka dhexeeya dagaal gacanka hadal ah, taas oo labada dal ay ku dagaalamayaan gobolka lagu murunsan yahay. Dagaalkii ugu dambeeyey ayaa qarxay 27-kii bishii Sebtembar aan kasoo gudnay, welina uu ka soconaya labadaas dal, inkastoo ay fashilmeen xabajoojin Sabtidii la gaaray. Hase yeeshee xabajoojintaas ayaa u muuqanaysa inay fashilantay marka loo eego dagaalka goosgooska ee labada dal. Wadamo badan oo ku jiro Faransiiska iyo Mareykanka ayaa u istaagay in labada dal Armenia iyo Azerbaijanba xabajoojin la kala dhex dhigo dagaalka la dhameeya, hase yeeshee arrintaas ayaa u muuqanaysa mid sii fashilmaysa. Warbixinta ayaan ugu dambeysay, saaxiibayaal, warkii subaxna waa naginta mid sii fashilmaysa. Warbixinta ayaan ugu dambeysay, saaxiibayaal, warkii.